Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa laga soo saaray laba war-saxaafadeed oo ku wada saabsan doorashada deegaanada Galmudug la filayo in dhowaan ay ka dhacdo iyo goobaha ay ka dhacayso, iyadoona maalmihii ugu dambeeyey uu khilaaf xooggan ka taagnaa arrimahaasi. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in doorashada guddoomiyaha baarlamaanka iyo midda madaxweynaha Galmudug la qaban doono 4ta bisha Julaay ee soo socota ee sanadkan 2019. Sidoo kale dowladda federaalku waxa ay madaxda dowlad goboleedka Galmudug ay ugu baaqday in doorashooyinka ay ku dhacaan si xor iyo xalaal ah, islamarkaana ay ka dhacaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Galmudug ayaa isagana looga hadlay arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxa uu aqbalay in markaasi la qabto doorashada madaxtinimada ee dowlad goboleedka Galmudug kadib markii dhowaan uu diiday. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Galmudug Xaaf ayaa waxaa lagu shaaciyey marka hore in gebi ahaanba uu burburay heshiiskii Jabuuti ee Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca oo lagu saxiixay magaalada Muqdisho 6dii bishii Diseembar ee sanadkii 2017kii. Sidoo kale madaxweyne Xaaf ayaa oggolaaday in la qabto doorashada Galmudug, islamarkaana tilmaamay in Galmudug iyo dowladda federaalku ay ka wada shaqayn doonaan sidii loo qaban lahaa doorashada. Warka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Galmudug Xaaf ayaa waxaa lagu eedeeyey maamulka Ahlusunna oo lagu sheegay in ay ka baxeen ballamo horaan ay la galeen maamulka Galmudug, waxaana madaxweyne Xaaf uu sheegay in uu dhammaaday kala aragtiduwanaashihii u dhexeysay dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug, sida war-saxaafadeedka lagu yidhi. Warka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Galmudug ayaa lagu eedeeyey maamulka Ahlusunna oo lagu sheegay in dhowr mar ay ka baxeen ballamo ay wada galeen Ahlusunna iyo Galmudug, iyadoona sidoo kale madaxweyne Xaaf uu sheegay inuu dhammaaday kala aragtiduwanaashihii dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ka dhexeysay, islamarkaana doorashada Galmudug ay ka qabsoomayso magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Inkastoo madaxweyne Xaaf uu sheegay inay dhammaatay kala aragtiduwanaashihii kala dhexeysay dowladda federaalka, haddana sida muuqata Xaaf iyo dowladdu weli waxay ku kala aragti duwan yihiin halka ay ka dhacayso doorashada maamulka Galmudug, iyadoo Xaaf uu sheegay in Cadaado ay ka dhacayso, dowladda federaalkuna ay sheegtay in ay ka dhacayso magaalada Dhuusamareeb.